In badan bay dayacnaydu hoosanagay, dulmanaydu dalka ay ka go'naydo, dantu ay cadargayso ay ka dukaan sanayeen. In badan bay dulmanaydu hoosanaagay, dayacnaydu dalka ay ka go'naydo, dantu ay cadargayso ay ka dukaan sanayeen. In badan bay dayacnaydu hoosanaagay, dulmanaydu dalka ay ka go'naydo, dantu ay cadargayso ay ka dukaan sanayeen. In badan bay dulmanaydu hoosanaagay, dayacnaydu dalka ay ka go'naydo, dantu ay cadargayso ay ka dukaan sanayeen.
Gobolka Sanaag waxa uu ka mid ahaa gobolladii ugu horreeyey ee qaata aqoonsiga gobolnimo, wuxuuna ahaa gobolkii labaad ee ugu baaxadda weynaa dowladihii laysku odhan jiray Soomaaliya. Gobolka Sanaag oo wakhtigan ah 40% baaxadda dhulka Somaliland waxaa soo maray afar xukuumadood oo kala dambeeyey, oo mid waliba waxqabado kala duwan iyo astaamo kala gedgedisan ay ugu suntan tahay gobolka.
Sanaag waa gobolka ugu kheyraadka badan Somaliland, waxaana uu leeyahay dhul beereedyo waaweyn oo ay ka baxaan dalagyo kala duwan sida beeyada, xabkaha iyo faleenka, iyo weliba badda cas oo iyana kaga dhereeran dhinaca waqooyi, dhul buuraley ah iyo banaano cagaaran.
Waxa uu dhacaa bariga dalka Somaliland, waxa uuna ka kooban yahay lix degmo oo waaweyn iyo shan degmo oo yaryar. Sidoo kale Sanaag waxaa intaas u dheer dhul dalxiiseed aad u qurux iyo bilix badan oo ay ka mid tahay buuraleyda Daalo, deegaanka Gudma Biyacas iyo dhulbeereedada Dayaxa, Midhisho iyo weliba Calmadow. Waana gobolka dhinaca khayraadka dabiiciga ah ugu badan dalkeena Somaliland. Sidoo kalena waa gobolkii awowayaasha ee inta badan ay ummadda Somaliland kasoo farcantay.
Intii ay jirtay Somaliland, guud ahaan gobolada bariga, gaar ahaan gobolka Sanaag, waxa uu ahaa mid ka dambeeya gobolada kale ee dalka marka loo eego dhinacyada arrimaha bulshada, horumarka ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka iyo kaabayaasha kale ee nolosha.
Waxa weeye gebigiisu wuu curyaansanaa, waxbarashadu ka curyaansanaa, dhakhtar xagga caafimaadku ka curyaansanaa, haddii alaba leeyahay horumarinta kale bulshadu ka curyaansanaa.
Waxaa intaas u dheer go'doonkii dhinaca wadada ee gobolka baaxadda weyn ee Somalilandna waxa uu ahaa mid go'doon nololeed kaga jiray guud ahaanba gobolada kale ee Somaliland, waxayna go'doonkaas dhinaca wadada Sanaag ay u keentay in gobollo kale oo ay ka hor qaadatay gobolnimadu kaga horumaraan dhinaca arrimaha bulshada iyo horumarka.
Degmo cadilan bay ahayd ama gobol cadilan.
Wada la-aantii haysatay gobolka Sanaag ayaa loo aaneynayaa dib u dhaca dhinacyada amniga, tayo la-aanta waxbarashada, baahida caafimaad, hoos u dhaca dhinaca dhaqaalaha, horumar la-aanta kale ee bulshadu la daalaadhacaysay inay sabab u ahayd. Inkastoo ay jiraan dhaliilo la saaro xukuumadihii hore oo qudhooda la sheego inaanay dadaal badan iyo juhdi gelin jirin inay reer Sanaag ka caawiyaan inay la tartamaan gobolada kale ee dalka.
Yacni wuxuu ahaa gobolkaasi gobol aada iyo aada runtii go-doon u ah oo duruuftiisu yani Ilaahay uun qiyaasi karo. Sidaa awgeed dowladihii kala dambeeyey ee ay ugu horreysay dowladda Ingiriiska ee gumaysta ahayd ee ina gumaysan jirtay iyo dawaa'ilkii shacabka ahaa ee Soomaaliya iyo dowladdii military ee Siyaad Barre iyo dowladihii kale ka horreeyey dowladda maanta hadda talada dalka haysa ee Somaliland waxay ku dhici waayeen ama ay tahli waayeen in dalka gobolkaas waddo loo sameeyo.
Dadka ka soo safraya gobolka Sanaag iyo kuwa u safraya gobolkuba waxay ahaayeen kuwa dhib badan ka mara socodka wadda xumaantii gobolka haysatay awgeed. Aad ayayna dadka ugu adkaan jirtay inay ku dhiiradaan in ay u safraan ama kasoo safraan gobolka Sanaag ayna maraan waddadii dhibta badnayd ee gobolka go'doonka gelisay. Mararka qaarna waxay door bidi jireen inay dhinaca iyo Soomaaliya u safraan oo xoogaa ka wada sahlanayd waddada gobolka ku xidhaysay qaybaha kale ee dalka.
Dadka beeralayda ahi waaba ka qanceen in ay wax beertaan, sababtu tahay dhinacii transportationka markay saadaan Burco geeya, intay jidka sii socdaan bayba khaayisaysaa.
Sii taasi lamida, bulshada gobolka Sanaag waxay ahaayeen kuwo aada uga hooseeya dhinaca caafimaadka, mana shaqayn jirin inta badanba cisbitaalada degmooyinka shanta ee gobolka. Sidoo kalena maysan jirin cisbitaallo gaar loo leeyahay oo adeegyo caafimaad u sameeya bulshada. Taasi beddelkeeda, bukaanka reer Sanaag waxay usoo daaweyn caafimaad doonan jireen gobolada galbeedka Somaliland ama magaalooyinka kale ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, oo uu gobolku dhinaca beriga iyo baddaba xuduud kala leeyahay.
Kaaga darane xitaa ambalaasku aanu ahayn mid ku habboon, taasoo keeni jirtay markaa inuu patientku xitaa mararka qaar dhexdiisa inuu dhaawac uu ku galo ama uu ku dhintaba.
Dhinaca waxbarashada laftarkeeda, gobolku waxa uu ahaa gobolka ugu hooseeya dalka. Magaalada caasimada ah ee Cerigaabo iyo labada degmee baaxadda weyn ee Garadag iyo Ceelaf Weynba waxa ay baaxad ahaan ka weyn yihiin gobolka Maroodi Jeex, waxaana ku nool qiyaas ahaan dad ka badan 40,000 oo qof. Haddana ma aysan lahayn dugsi sare oo la isku hadlayn karo. Waxay wadaagi jireen oo tayo bidi jireen hal dugsi sare oo ku yaalay magaalada Cerigaabo. Dhinaca tayada waxbarashaduna waxay ahayd mid aada u hooseysa, halka tuulooyinkana dhirta hoostiisa wax lagu baran jiray, meelaha qaarna aanay lahaynba goobo waxbarasho.
Markii hore waxaa lagu dhigan jiray iskuulkan hadda aynu joogno. Iskuulkan waxaa lagu dhigan jiray geedkaasaa lagu dhigi jiray, ciyaalka lagu dhigi jiray geedkaa quracaaba wax lagu dhigi jiray.
Nolosha dadka reer Sanaag waxay ahayd mid aada u hooseysa dhinaca ganacsiga iyo dhaqaaluhuna wuxuu ahaa mid aada u liitaa. Wuxuuna gobolka Sanaag goodoon ku jiray 30kii sannadood ee dowladii Soomaalida iyo 19kii sannadood ee Somaliland u kala dambeeyeen xukuumadihii Madaxweyne Tuur, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin.
Waxa weeye, de xukuumado badan baanu usoo taagnayn oo aanu joognay halka. Waxa weeye, Soomaalidu kolley ma ay qirto waxa jira. Annagu haddaan reer Ceergaaban nahay, xukuumadihii ka horreeyey xukuumadda Siilaanyo ma ay soo gaari jirin Sanaag, laakiin waxa weeye waddada iyada waxaynu ahaan jirtay waddo go-an oo aan lahayn meel loo maro, oo qofku aad iyo aad uga dhibaatoodo marka ay dani ka gasho dhulkaa.
Riyadii rumowday ee dhismaha wadada Ceerigaabo waxay ahayd mid la kowsatay aasaaskii xisbiga Kulmiye, waxaana ay safafka hore kaga jirtay barnaamijkii uu hogaaminta talada dalka ku hantay Axmed Silaanyo waqtigii uu mucaaradka ahaa. Tan iyo waagaas madaxweynaha maankiisa waxa ku jiray hirgelinta riyadaasi. Ugu dambeynna waxa uu noqday hogaamiyihii rumeeyey rajo ay tahli waayeen dowladihii dalka kasoo arrimin jiray.
Dhismaha waddada weyn ee Ceerigaabo Burco oo dherarkeedu dhan yahay 300 kilomitir wax ku dhow, waxaa hindisaheeda uu ka soo bilaabmay xilligii xisbiga Kulmiye uu mucaaradka ahaa ee uu ku jiray ololaha, waxaana sida cid waliba og tahay lagu daray barnaamijka xisbiga Kulmiye. Waxay ahayd aragti hogaamiyaha xisbiga Kulmiye oo iminkana madaxweynaha Somaliland ah uu beriga iyo xisbiga Kulmiye uu bilaabay. Waxa aan xasuustaa 2008-dii annagoo la shirayna waxgarad iyo waayeel reer Sanaaga oo aanu xisbiga Kulmiye nahay, in madaxweynuhu u ballan qaaday xilligaa soo gudoomiya xisbigaa inuu jidka weyne intaa leeg u babac dhigi doono haddii uu ku guulaysto talada dalka.
Ku baxay waan ognahay, waana loo tilmaamay, waa kuwa laga sheekaynayey, waa kuwaanu ka warqabno, qalbiga ku hayno. Hadday tahay wadala'aanta, waa meeshaanu soo marray. Waddooyinka qaranka meelaha ugu culus bay ka mid yihiin, meelaha lagu baahayay bay ka mid yihiin. Waxaanu idinka ballan qaadaynaa inaanu, haddii Ilaahay nafta noo daayo oo Ilaahay idmo, inaanu wadooyinka dhisno.
Isbeddelkii dalka ka dhacay bartamihii sanadii 2010-kii kadib, reer Sanaag waxaa u baryay waa cusub oo aanay marnaba filaynin. Markaad la sheekaysatana waa kuwo aada uga warramaya isbeddelkii dhacay.
7da sano ee Kulmiya haysatay waxaa gobolka Sanaag aada uga soo baxayay waxqabad.
Tacmiirkii baa soo kordhay, ganacsigii baa soo kordhay, wax badan bay dabada ku haysaa oo runtii aada iyo aad u sahlan.
Waxaa la xusi karaa in marka hore gobolku go'doon ahaa, uu go'doon ku jiray, hadday xag siyaasadeed tahay, hadday xag dhaqaale tahay iyo hadday xag horumar tahayba. Markii waddadaas la helay, waxaa noo fududaatay ama waxaa noo sahlanaatay inaannu dalka intiisii kale ku xidhanno.
Waxaa isbedelay dhaqaalaha, waxa qaaliyoobay dhulka ku yaalla, waxa ballaadhay ganacsigeeda, waxa hore maray dadka Soo degaya baa batay.
Madaxweyne Silaanyo oo 16-kii bishii Sebtembar sanadii 2013-kii waxa uu qaatay go-aan taariikhi ah oo ay ku dhiiran waayeen hogaamiyayaal hore nasiibkuu siiyey hanashada kursiga, waxaana uu dhagax dhigay dhismaha wadada Ceerigaabo, taasoo noqotay qafil adag oo uu madaxweynuhu ka jebiyey gobolkii go'doonka ee Sanaag.
Ololo ballaadhan oo lagu hirgelinayo in la rumeeyo riyadii madaxweyne Siilaanyo ee ahayd in uu go'doonka ka saaro reer Sanaag, waxaana la bilaabay dhismaha wadada Ceerigaabo oo la hirgeliyey 70% dhismihii wadada oo inta badani laami tahay, inta soo hadhayna ay jay isku xidhiidhsan tahay. Sidaas ayuuna kaga furmay dabarkii ku xidhnaa reer Sanaag muddada 50-ka sano ku dhow.
Ilaa Ingiriis waxaa aabbahay odhan jiray laamiga ah ma naloo samaynaya. Tii Aadan Cadduu odhan jiray, tii Cabdirashiid buu odhan jiray, tii Maxamed Siyaad Barruu odhan jiray. Teenna tan intii aynu qabsannay maalin walba waxaannu lahayn warba laami doona, ninna waa ku dhici waaye. Waxaa ku dhacay oo ilaah la qabtay Siilaanyo.
Ku dhiirashadu waa waxa weeye waa waxqabad dhammaystiran. Waddadii maanta way shaqaynaysaa oo way soconaysaa. Wax soo saarkii gobolka wuu furan yahay. Gobolka wuxuu noqday gobol open economy ah oo dhaqaalihiisii waxaa halkan laga soo saaro Burco kaabashkii gobolka la geynayaa, Berbera la geynayaa, Hargeysa la geynayaa. Gobolkan wax soo saar fara badan, wuxuu yahay gobol applicable ku ah in wax lagala soo baxo, laga dhex shaqaysto. 39% badka Jamhuuriyadda Somaliland waa gobolka Sanaag. Gobolkii sidaa ahaa oo xidhnaa, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xukuumaddiisu waxay ka dhigtay gobol furan oo shaqaynaya. Maanta iyo maalintii muxuu ahaayey anigu aan secondary-ga ahaa kala niyad baan ahay, kala nayaayuran ahay, kala farxad baan ahay.
Haddii aad hore u mari jirtay, waxaad dareemaysaa isbeddelka weyn ee ku tusaya inaad booqanaysid Sanaag ka duwan Sanaagtii 2010-kii ee lahayd muuqaalka qorfaha, wehelkana uu ahayd wadaxumada iyo goodoonka ka reebay gobolada dalka. Himilo raagtay iyo dadaal tacabkiisu ku isran yahay hogaamiyaha maanta Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa unkay hirgelinta dhismaha dawga Ceerigaabo. Siday kuu sheegayaan reer Ceerigaabo, safar qaadanayay hal maalin iyo weliba ka badan oo ay dheerayd rafaadka dhiidhiga roobka ayay ku qaadan jirtay baabuurta u kala gooshaysa labada magaalo ee Ceerigaabo iyo Burco. Sidaasi lamida wax ka yar 5 saacadood ayaa hadda loo kala socdaa labadii magaalo ee ku dhowaad 24-ka saacadood loo kala safri jiray.
Burco Ceerigaabo waa 300 oo kilomitir wey. Hawl fudud ma aha, waa hawl aada u culus. In badan baa laga qabtay, haddeerna waa lagu ladan yahay. Sababtu waxa weeye halkii laga socon jiray 8-da saacadood, 10-ka saacadood, iminka waa la socdaa 4 saacadood, 5 saacadood.
Waddada tani Silaanyo Road baa la idhaahdaa. Intii ka horreysay Kulmiye magaalada Ceerigaabada goodoon bay ahayd, waa la ogaa. Iminkana nimba tacabkii togay kaa maaran. Waxa weeyaan dee maanta waa magaalo dee Hargeysa iyo Burco la jaan qaadaysa baanu nahay.
Dhismaha wadada Ceerigaabo waxa uu isku xidhay dalkii kala goonaa, sidoo kalena waxa uu sahlay isku socodkii ganacsiga, waxaana meesha ka baxday goobihii dalka ka baxsanaa ee reer Sanaag kasoo dukaamaysan jireen. Beeyada oo iyaduna ahayd khayraad aan aad loo manaafacaadsan jirin ayay dhismaha wadada Ceerigaabo
Yaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa iyaga qudhoodu la dhacsan waxqabadka xukuumadda ay ka geysatay gobolka Sanaag, gaar ahaana dhismaha wadada Ceerigaabo ee lagu badhaadhay.
Wadada in la sameeyo runtii madaxweynahana waa ku bogaadinaynaa, in la bilaabayna waa ku bogaadinaynaa.
Maanta waddada way irmaanaatay. Berigii hore aan tegey 18 jeer baan tegey, hadda jeer aan ku noqday imanka. Dee maanta waddadii markaan socda aan gaariga hor iman jirin, maanta waxay noqotay highwaygi. Baabuurtii bare ka timi, Ceerigaabo ka timi iyo kuwii ka tegey Somaliland, Burco ka tegey ayaa isdhaafaya. Way irmaanaatay.
Waxaa bilaabmay maalmihii horumarka oo ay sahashay waddadu, waxaana kordhay tirada dadka u kala safraya Sanaag iyo Somaliland inteeda kale, waxaana koboc ku yimi ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo kor u soo kaca horumarka gobolada Sanaag, halka tuulooyinka yaryarina ay magaaloobeen.
Wadadaas loo sameeyey ay ku xidhantay dalka intiis kale ayaa waxay keentay in degmadu ay nolosheedii oo dhan, kaabayaasha dhaqaalaha iyo nolosha arrimihii bulshada oo dhan ay kor u kacaan.
Waxay un ahayd structure degme ahaan way u taagnayd runtii. Dee muddona waa markaa kasoo kabasho fiican baa la sameeyey intii ay xukuumaddan timi.
Mashruuca wadada Ceerigaabo oo ahaa kii ugu weynaa ee laga fuliyey gudaha dalka Somaliland 7dii sannadood ee madaxweyne Silaanyo xilka hayay ayaa intii uu socday waxaa barbar socday kor u soo qaadista dhinaca waxbarashada ee gobolka Sanaag, waxaana la hirgeliyey in ka badan 200 oo iskuul oo isugu jira dugsi hoose, kuwa dhexe, kuwa sare iyo weliba sidoo kale waxaa laga sameeyey saddex jaamacadood oo gobolka ka shaqeeya, ayna ka mid tahay jaamacadda weyn ee dowladda ee Sanaag University. Goobaha waxbarasho, macalimiintooda iyo qalabkoodiiba way u dhammaystiran yihiin.
Waxa weeye wasaaradda tacliinta oo kale dee iskuulo badan ayaa la dhisay, ama ha noqoto dibadda, tuulooyinka dibadda, ama ha noqoto gudahaba. Magaalada saddex jaamacadood bay leedahay.
Jaamacad gobolku ma lahayn. Gobolka jaamacad baa ka qabsoontay. Jaamacaddii way shaqaysaa iminka. Maxay ahayd, bilah alxamdu, in dadkii meelaha fogfog wuxuu caruurta u geysan jiray markay secondary ka baxaan iyaanu halkaa waxayna ku suntan yahay waxqabadka Maxamuud Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Dayaxaan naloo dhisay, dee allaba leeyahayey, jaamacadii baa naloo dhisay.
Sidoo kalena waxaa kor u qaadmay tayadii waxbarashada ardayda oo keentay inay sanadadii ugu dambeysay Sanaag kaalmaha hore kasoo gaadho imtixaanaadka shahaadiga ah. Sidoo kalena lodkii ugu horreeyey ayaa ka qalanjabiyey jaamacadaha gobolka.
Waxa kale oo iyana gobolka laga hirgeliyey xarumo caafimaad oo wax weyn ka taray safarkii bukaanku u geli jiray baadigoobka bogsiino, waxaana meesha ka baxay in loo dabiib doonto gobolada kale ee dalka. Sidoo kale goobaha la hirgeliyey waxaa ka mid ah cisbitalka weyn ee magaalada Ceerigaabo oo noqotay xarun midaysa goobaha kale ee caafimaad, loona soo gudbiyo xaaladda ay fardaamin kari waayaan rugaha degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka. Waqtigana xarumaha caafimaad ee gobolku waxay 80% buuxiyeen baahiyihii caafimaad ee gobolka.
Cusbitaalku wuxuu shaqeynayaa standardkii ugu wanaagsanaa runtii. Waa markii ugu horreyso gobolka Sanaag laga helo sideed dhakhtar oo cusbitaalka guud ka shaqeynaya runtii, oo weliba afar ay tahay dhakhaatiir expert ah.
Dhinaca biyaha gobolku aad ayuu uga liitay, deegaamada qaarna ma aanay lahayn ceelal biyood iyo riigag. Waxaa loo sameeyey 161 xarumood oo isugu jira riigag, ceelal, dhaamam iyo baraago. Sidoo kalena waxaa magaalooyinka waaweyn oo aanay ku jirin Ceel Afweyn loo sameeyey biyogelin, halka Ceelaf Weynna loo sameeyey dhaam weyn oo loogu talagalay in magaaladu uu waraabiyo oo hadda dhismihiisa gacanta lagu hayo. Waxaana halkaasi meesha ka baxday baahidii joogtada ahayd ee biyaha. Goobaha dowladdu samaysayna waxa ay wax weyn ka tareen abaarihii dhowaan dalka ka dhacay oo haddii aanay jiri lahayn lagu leeli lahaa.
Dhinaca beeraha, gobolka Sanaag waxa uu leeyahay dhulka beeraha ugu baaxadda badan dalka. Hadda ka horna bulshadiisu dadaal may gelin jirin dhinaca beeraha, maadaama aanay jirin wax soo saarka ay sameeyaan meel ay u iibgeeyaan, kuna adkayd inay suuq u helaan dalagooda.
Kadib dhismihii wadada Cerigaabo waxaa mar qura isbedelay barnaamijkii beeraha ee gobolkaasi oo keenay in reer Sanaag u jeestaan dhinacii wax soo saarka, waxayna 30% ku guulaysteen inay wax soo saarkooda gaadhsiiyaan gobolada kale ee Togdheer iyo Maroodi Jeex oo laga isticmaalo khudaarta laga keeno dalka Itoobiya. Dadaalka reer Sanaag keenay ee dhinaca beeraha ee ay wadadu fududaysay waxay sahli kartaa inay meesha ka baxaan khudaarta qalaad ee dalka laga isticmaalo.
Waddada Ceergaabo iyo Burco isku xidhaa waxay wax badan fududaysay oo u sahashay dadka beeralayaasha ee beeraysatada ah ee wax ka beera gobolka Sanaag iyo guud ahaan degmada Ceergaaboba inay suuqa helaan wax soo saarkooda ay soo saarayeen. Isla markaasna waxay u fududaysay waxyaalaha loo yaqaano storageka iyo transportationka. Haddii aan ka hadlo storageka iyo transportationku, waa kaydkii oo waxaa dhici jirtay muddadii aanay waddada jirin in khudradda laga soo guro Midhisho ama Dayaxo ama Goob ama Kulmiye. Marka lasoo guro, lasoo storageka lasoo sameeyo, karaatuun ama weelkii lagu sida lagu soo guro, intay waddada sii socotay Burco lagu sii sido inay dhexda kusii baabi'i jirtay ama aanay gaari jirin halkii loogu talagalay.
Isbeddelka nololeed ee kasoo iftiimay gobolka Sanaag ayaa noqday mid si weyn looga dareemay guud ahaanba dalka. Hadalhaynta ugu badanina waa go'doonkii laga saaray gobolkii lagu guulaystay.
Madaxweyne Silaanyo iyo xukuumaddiisa ayaa ibafur noqday horumar nololeed, mid waxbarasho, caafimaad iyo deegaan oo ka tis qaada gobolka Sanaag.
Dib u dhacaas gobolku la daalaadhacayay waxaa u dheeraa go'doon kale uu gobolku kaga jiray dhinaca hay-adaha deeqbixiyayaasha ah oon haba yaraatee ka howlgeli jirin gobolka Sanaag, oo loogu sheegay inuu yahay gobol lagu muransan yahay ama waxa reer galbeedku ugu yeedhaan conflict area. Balse xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo ayaa ku guulaysatay in gobolka laga saaro go'doonkaas, waxaana markii ugu horreeyey ka howlgalay boqolaal hay-ado caalamiya oo waxqabado badan ka geystay, caawimooyin badanna u fidiyey reer Sanaag, si lamida sida ay gobolada kale uga howlgalaan ee dalka. Waxaa la xasuustaa in kontomeeye hay-adood oo waaweyne ay ka qayb qaadanayeen gurmadkii abaaraha ee dhowaan loo fidinaya dadka abaaruhu halakeeyeen ee gobolka Sanaag. Dhinaca kale, marka aad gaadho magaalada Cerigaabo waxaad halacsanaysaa isbeddelka iyo horumarka ka muuqda magaalada. Guud ahaanba waxaa isbedelay bilicdii magaalada oo ay qurux u horseeday ku dhowaad waddooyin 20 kilomitir ah oo magaalada dhexdeeda teedsan. Cerigaabo waxaa laga dareemayaa isbeddelka dhinaca nolosha, bilicda magaalada, waxayna 58 sannadood kadib yeelatay muuqaal u eg magaalooyinka waaweyn ee dalka sida Hargeysa iyo Burco. Ceerigaabo gudaheeda waxaa ka hirgalay mashaariic aad u tiro badan oo aan lasoo koobi karin, balse haddii aan ka xusno, waxaa Ceerigaabo laga hirgeliyey intii ay xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo talada dalka haysay wadooyin magaalada gudaheeda dhex mara oo laamiya oo aanay Ceerigaabo hore u lahaan jirin. Wadooyinka magaalada laga dhisay ayaa waxay sahleen inay yimaadaan gaadiidka raaxada sida fitista iyo gaadiidka yaryar ee raaxada. Hore magaalada Cerigaabo wax ka yar gawaadhida four wheel drive-ka ahi kuma dhex socon jirineen, balse hadda sida caasimadaha kale ayay yeelatay gaadiid yaryar oo ay ugu yar tahay bajaajta oo iyadoo bulshada u adeegta.
Waxay keentay runtii gobollada faraha badan ma joogin meesha, oo intiibay timi isla markiiba. May socon kari jirin gawaarida gaagaabani, may socon jirin bajaajta, waxaa yaryaroo may socon jirin.
Bishii Sebtembar ee sanadii 2013-kii, oo markaasi xukuumadda madaxweynuhu ku jirtay labadii sano ee kasoo kabashada daymihii hore ee xukuumaddii ay talada kala wareegtay, Sanaag waxay u ahayd ibafurka horumarka, waxaana Baanka Somaliland soo saaray xilligaasi go-aan gobolkaasi lagaga bedelayo lacagtii shilinka Soomaaliga ahayd oo laga isticmaali jiray intii ka horeysay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo. Isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga oo halbeega korukaca iyo hoosu dhaceeduba ku xirnaa suuqyada wax kala iibsiga ee Xamar iyo Boosaaso, lana gebidhaclaynayay hadba marxaladihii soo wajaha, taasoo bulshada Sanaag wehel u ahayd sixir bararka iyo korukaca maceeshada. Xukuumadda madaxweyne Siilaanyo waxay ku guulaysatay inay dadaal dheer kadib ka hirgeliso guud ahaan gobolka lacagta shilinka Somaliland, taasoo meesha ka saartay lacagtii Soomaaliga ee u badnayd faalisada.
Waxyaabaha gobolka dhinaca dhaqaalaha haddii aynu ka eegno la qabtay waxaa ka mid a dee lacagtii oo laga bedelay gobolkan. Lacag markii hore ragaadisay oo tii Soomaaliya ahayd oo waraaqa ahayd oo jiri jirtay waa laga bedelay. Waxaa lagu bedelay lacagta Jamhuuriyadda Somaliland ay gaar u leedahay, khaas u leedahay oo qarankani leeyahay. Lacagtii qarankan baa maanta ka dhex shaqeysa xukuumadihii hore intay jireen.
Waxaa Sanaag 20 sannadood kadib ay isticmaashay lacagtii dalka, waxayna ka xorowday lacagtii dowladdii madax bannaanideeda lagala soo noqday ee weli kusii harsanayd gobolka.
Cerigaabo waxaa laga hirgeliyey sidoo kale markii ugu horeysay dhismayaasha wasaaradaha dalka, waxaana xusid mudan inaanay hore xarumo ugu lahayn inta badanba wasaaraduhu marka laga reebo dhismaha bangiga dhexe. Intii xukuumaddu jirtayse waxaa dhismayaal iyo xafiisyo qalabaysan ku yeeshay wasaaradaha qorsheynta, deegaanka, maaliyadda, shaqada, caafimaadka, xanaanada xoolaha iyo weliba xafiiska guud ee ciidamada nabad sugidda qaranka.
Wata dhismahan xafiisyada dowladda ee ka jira magaalo madaxda intooda badan waxaa la dhisay ilaa waktigii 7 sannadood intii u hayay xilka madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud.
Sidoo kale waxaa Cerigaabo markii ugu horreysay looga hirgeliyey cisbitaal aad u baaxad weyn oo la jaan qaaday cisbitaalada kale ee dalka. Cerigaabo ayaa cisbitaalkeeda albaabada loo laabay kadib markii ay isaga baxday hay-addii maamulka cisbitaalka gacanta ku haysay ee MSF. Waxaase dadaal badan gelisay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo oo dib u furtay cisbitaal aan lahayn wax dhakhtar ah, dhismayaal ku filan, qalab iyo weliba daawooyin.
Waxaana ugu horrayntii la dumiyey inta badan waadhadh duug ahaa oo dowladdii burburtay ee Siyaad Barre ka dhistay magaalada bartamihii 70-meeyadii. Waxaa la keenay qalab casriya, dhakhaatiir aqoon leh iyo weliba maamul wax badan ka qabtay baahidii caafimaad ee gobolka. Wuxuuna cisbitaalku hadda meesha ka saaray socdaaladii loo geli jiray caafimaadka, wuxuuna fuliyey qaliimo lamid ah kuwa caasimada lagu sameeyo. Dhisma ahaan waxa uu la mid yahay amaba ka casriyeysan yahay cisbitaalada kale ee waaweyn ee dalka. Guud ahaana gobolka ayaa waxaa ka howlgeli jiray 93 howlwadeen caafimaad oo keliya, hase yeeshee hadda waxaa ka howlgalay 196 shaqaale caafimaada, taas oo ka dhigaysa in laba jibaar in ka badan la kordhiyey shaqaalihii caafimaadka gobolka.
Xarunta cusbitaalka degmada Ceerigaabo oo aanu booqanay ayaanu kula kulannay maamulkii dhakhaatiirta cisbitaalka oo nooga xog waramay siduu ahaan jiray cisbitaalka Ceerigaabo wixii ka horreeyay sanadii 2010-kii.
Markaan cusbitaalka Ceerigaabo imi ama gobolka eegay, wuxuu ahaa 2010-kii wax ka horeeyey, waxay ahayd xaaladdu xaalad hay'ad la odhan jiray MSF ayaa joogtay. MSF markaa waxay sameysay inay ka baxdo. Markaa markay ka baxday, cisbitaalku wuxuu bilaabay inuu completely uu noqdo mid xidhan. That's why markaa waxay noqotay programka wasaaradda caafimaadka inay sameyso team dhakhaatiira oo 6da bilood oo horeeyana cisbitaalka weyn Hargeysa lagu tababaro, intaa wixii ka dambeeyana loo diro gobolada meelaha aanay dhakhaatiirtu joogin. Markaana waxaan kusoo baxay oo kamid ahaa dhakhaatiirtii lasoo diray policyga wasaaradda caafimaadka loo soo diray, deetan magaalada imaada.
Cisbitaalku muu lahayn dhakhaatiir ka shaqaysa oo ka howlgasha, muu lahayn dad nurse oo aqoon-yahan oo jooga wakhtigaa. Wakhtigaanu nimi, xaqiiqada marka laga hadlayo, albaabadu way xidhnaayeen. Wakhtigaasaa maamulo cusub la keenay. Isla wakhtigaanu nimi aanu shaqada ka bilownay ayuu dib u furmay. Maantana xaaladiisu waxay maraysaa meel aad iyo aad u fiican.
Maxaa iska bedelay cisbitaalka magaalada Ceerigaabo 5-tii sannadood ee ugu dambeysay? Cisbitaalka xaaladiisuse sidee ayay ahayd, haddase waa sidee?
Waqti capacitygeedu uu ka sarreeyo ama ka fiican yahay ma jirto. Waad aragtaanoo runtii annaga halkan waxaa ka socota hadda mashaariic. Mashaariicdaas saddex qaybood bay isugu jirtaa. Saddexda qaybood waxa weeyaan building iyo capacity building wax la yaraado ama capacity system oo ah shaqaalaha iyo tayeysiintooda iyo koruqaadistooda. Sidoo kale waxaa iyana ka socdaa oo mashruuca ku jira qalabayn iyo daawo muddo 2 sano ah runtii loogu talagalay, sida heshiiska SDF ku cad ama sanduuqa Somaliland Development Fund uu fulinayo. Buildingkii waad aragtaan oo 80% wuu dhammaystiran yahay, 20% xaalxaala ayaa hadhay. Buildingka marka haddaan ku horeeyo, wuxuu ka koobnaa new building iyo haddii laba kuu ron yahay qaybo ah waxaan ku yiri waararkii hore oo lagu sameynayo renovation. Sidoo kale waxaa isna ka koobnaa qaybo ool noqday oo la duminayay oo iyana new building laga kicinayay. Runtii haddii aan in yar soo koobo meelaha ugu muhiimsan ee buildingada cusubna looga dhisay, waxaa ka mid ah, sidaad idinkuba aragteen, buildingkan aan ku jiro compoundka ICU baa ka mid ah ama intensive care unitkii oo xaaladaha degdega loogu talagalay oo halkan si casri ah u dhisan. Waa markii ugu horreysay gobolka ka hirgalo. Sidoo kale waxaa noogu jiray qaybta payment wardka oo isaguna waxaan ku yiri qayb aad iyo aad muhiima u ah. Waa markii ugu horreysay oo cusbitaalka laga dhiso, laga sameeyo blood bank runtii, oo waxa weeyaan qaybtii labka iyo blood banki labadaba laysku sidko. Sidoo kale iyana waxaa meesha ku jirta qolyaalka VIP da, payment wardka iyo meelo shaqaaluhu ku labistaan oo si standard u qalabaysan, iyo weliba waxaan ku yiri qaybihii laundryga lagu meedhayo compound dhan oo waxaan ku yiri department gaara ayaa loo dhisay.
Qaybta hooyada iyo dhallaanku waxay ahayd dhibaatada ugu badan ee ka taagan gobolka. Dhakhaatiir la'aan iyo qaybaha dhalmada oo guud ahaanba gobolku aada ugu liitay ayaa halis gelin jiray nafaha hooyooyin badan.
Waxaa dhici jirtay in hooyooyinka oo hooyadiiyo foolanaysa haddii la doonana loogaba keenay annaga xaggan bariga oo kale ama tuulooyinka ku xeeran gobolka Sanaag ay halkan yimaadaan. Markay halkan yimaadaanna, maxay ahayd, aanu eegno hooyadaasi qalliin ha ahaato, dhakhtar halka ma joogo. Dabeedna waxay noqotay in hooyadii la transfer gareeyo oo loo transfer gareeyo Burco ama Hargeysa, iyadoo halkaa hooyooyin badani ay qaarkood badee halkaa kusii dhiman jireen. Dabeedna iyadoo xaaladdu halkaa marayso Wax badan baa isbedelay. Dhakhaatiir baa noo timi. Markay dhakhaatiirtii noo timi, xitaa shaqaalihii oo lagu soo badiyey, maxay ahayd, maternityga qualifiedka ay shahaadooyinka sitay. Deedna halkaa waxaa istaagay hooyadii la qaadayay, loo transfer garaynayay, loo qaadayay Burco ama Hargeysa, hadday doonto jidka kusii dhimanaysa, way yaraatay. Dhammaan wixii ay u baahnaayeen hooyooyinka oo dhan waxaa loogu qabtay halkan gudaheeda, cusbitaalka gudaheeda. Hooyadii hadday qallayn tahay, hooyadii haddii maxay dhib kale haysato, intiiba waxay ka heshay adeegiyo dhammaystiran. Hooyadii waxay ka heshay cusbitaalka dhexdiisa ayay ka heshay.
Ceerigaabo dhinaca waxbarashada waxay ahayd magaalooyinka natiijo ahaan ugu hooseeya qiimeynta imtixaanaadka. Hal dugsi sare oo keliya ayaa ku yaalay gudaha magaalada. Xilligan waxaa Ceerigaabo ka tisqaaday waxbarasho taya leh oo u muuqata in xukuumadda maanta joogtaa tacab badan gelisay marka loo eego halkii ay shalay taagnayd. Waxaana gudaha magaalada Ceerigaabo ka furan 11 dugsi sare. Ceerigaabo oo 35 bare ka howlgeli jireenna waxaa nasiibku siiyey 140 macalin oo aqoontooda ay dheer tahay tababarada iyo taageerada xukuumadda, taasoo la odhan karo 100% waxaa kor u kacay waxbarashada dugsiyada sare ee degmada.
Iminka 3dii sano, 4tii sano u dambeysay, waxa weeye iskuulku si caadiya u socday. Macallimiinta ka dhigtaa waxa weeyaan waa 25 macallin, iyadoo markii hore macallimiin aan laba heli jirin. Iminka waxa weeye aad iyo aad bay ugu filan tahay macallimiintu.
Ceerigaabo waxay markii ugu horreysay yeelatay saddex jaamacadood oo buuxiyey baahidii jaamacadaha ee Hargeysa iyo Camuud ardayda reer Ceerigaabo u tegi jireen. Madaxweyne Silaanyo ayaa mar kale ku dhiiraday inuu jaamacaddii qaranka ee gobolka dhagax dhigo, dhiso, welibana hirgeliyo baahi kale oo uu gobolku qabay. Wuxuuna ku guulaystay inuu reer Sanaag markii ugu horreysay indhaha u saaro jaamacad qaran oo ku taala gobolkooda. Sidoo kale jaamacadihii kale ee dalka ayay tallaabadani ku dhiirisay in laamo ay ka furtaan magaalada, wuxuuna hadda gobolku leeyahay saddex jaamacadood oo dufcadihii ugu horreeyey ay ka qalanjabiyeen.
Ceerigaabo sidoo kale muddada 7da sana waxay heshay dugsi waxbarasho ah boodhanka ugu weynaa dalka, ayna wax ku baran doonaan wiilal iyo hablo, kaasoo xilligan dhisme casri ay ku socdo ayna ku baxayso lacag gaadhaysa 1,500,000 oo dollar, kuna yaala deegaanka beeraleyda Dayaxa oo ka tirsan degmada Ceerigaabo.
Dhismaha maanta halkan ka muuqda waxa weeye wuxuu ka kooban yahay 45 dhisme. 45-kaa dhisme waxay iskugu jiraan qayb dayactira iyo qaybo badan oo iyaga laga soo qaaday seeska laga soo qaaday, macnihii cusub. Wuxuu u qaybsamaa guryaha hooyga u noqon doonaa ardayda oo rag iyo dumar kala ah ama habliyo inamo kala ah, kalaasyadoodii ay wax ka baranayeen, kitchenkii iyo halkii caafimaadkooga meel iyaduna waxaa jirta loogu talagalay carruurta daryeelka caafimaadkooga. Waxaa intaa raaca dhismayaasha halkii carruurta laatireenadoodii iyo dhulkay dharka ku meydhanayeen, iyagana in maarata waxyaalihii halkaa yaallay ee sariir ama bedsheetska halkii lagu meydhi lahaa.
Dadka deegaanka ayaa dhankooda ka waramaya horumarka Dayaxa iyo hirgelinta dugsiga Dayaxa.
Wuxuu iskuulka Dayaxa hirgelinaya oo siinaya reer Sanaag inay la tartamaan gobollada ay u socdaalayaan iyo kharashaadka ka baxaya reer Sanaag.
Maayarka Dayaxa Yuusuf Godor aanu la kulanay ayaa dhankiisa warbixin naga siiyey isbeddelka Dayaxa, siday ahayd Dayaxadii shalay iyo sida ay hadda tahay.
Waayo waxa weeye isma lahayn Dayaxa dib baa loo dhisaya. Dayaxi maanta Dayaxa noqotay, waa taa Dayaxadii cusbayd maanta waanu aragnaa.
Dhuldalxiiseedka Daalana waxay ka mid tahay dhulka ugu bilicda badan ee Somaliland, gaar ahaana waxaa la xusaa inay Daala tahay goobta dalxiiska ugu quruxda badan Somaliland. Dowladda Somaliland ayaa dhowaan Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo waxa uu amar ku bixiyey dib u dhirayn. Iyadoo amarkii madaxweynaha la fulinayo ayay dowladdu waxay deegaanka Daalo ay ka samaysay ku dhowaad 30,000 oo geed oo ay ugu tala gashay in buurta iyo dhuldalxiiseedka Sanaag dib loogu qurxiyo. Sida idiin muuqatana waxaa hadda biqlay oo tis qaaday ku dhowaad 30,000 oo geed oo ay wasaaradda deegaanka gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaanka Daalo, ka hirgelisay.
Waxaa halka kan aanu joogna waxaa kaamkii Daalo Forest Camp. Waxa weeyaan halkii dhirta 30,000 ee geed ee lagu beeray oo sidii dib loogu soo celin lahaa mataqaanaa bilicda buurta.
Khasaarayaashii dhirtii ka dabargooday ee dayibka dib loogu abuuri lahaa, taas oo weliba markii 18-kii Mey sanadka kan, xuskii 18-ka Mey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo amray in maalintaa loo bedelo dhirbeeris, dhirtii maalintaa la riday halkii lagu riday oo ah kuwa hareerahayga, dhirta hareerahayga taalla oo ka mid ah 30-ka gun ee geed ee ku beeran buurta Daalo ay ka mid tahay oo kuwa hareerahayga ku yaalla ee.
Dhinaca degmooyinka xeebaha ee gobolka, magaalo xeebeedada Xiis iyo Maydh ayay hore ugu adkayd in dhinaca kalluumaysiga ee khayraadka badda ay ka faa'iidaystaan, umana ay suurtageli jirin inay kalluunka si badqaba Ceerigaabo oo 90 kilomitir u jirta ay ku gaadhsiiyaan. Balse hadda dowladda ayaa u samaysay qaboojiyayaal ama barafdhaliyayaal ka caawiyay in kalluumaysatada xeebaha Sanaag si fudud ku gaadhsiiyaan kalluun nadiif ah gobolka intiisa kale. Sidoo kale waxaa degmada Maydh laga hirgeliyey dhismaha dowladda hoose, dugsi hoose dhexe, xarunta wasaaradda kalluumaysiga ee gobolka, gaadhigii degmada iyo weliba gaadhi ambalaasa, halka Xiisna laga dhisay dowladda hoose lana siiyey gaadhigii degmada iyo ambalaaskii caafimaadka. Yufle oo iyana ka mid ah degmooyinka heerka labaad ee gobolka ayay iyadana dowladdu dhinaceeda waxay ka hirgelisay mashaariic ay ka mid yihiin xarun caafimaad, dugsi sare oo cusub iyo weliba kii hoose dhexe oo dib loo dhisay, waxaana la geeyey macalimiin iyo howlwadeenno caafimaad, saldhig booliis. Waxaa kale oo laga dhisay xaruntii dowladda hoose ee degmada. Gudmo Biyacas waxa iyana ay ka mid tahay degmooyinkii dhowaan uu saxeexay madaxweyne Siilaanyo, waxaana Gudmo Biyacas ee hore uu ahay tuulo, waxayse hadda noqotay degmo ay u dhammaystiran yihiin badiba adeegyadii arrimaha bulshada, sida dugsi hoose dhexe oo laga dhisay, guri martiyeed, xarun caafimaad oo laga hirgeliyey, cisbitaalkii TB-da oo sidoo kale laga dhisay. Sidoo kalena waxaa la siiyey ambalaaskii caafimaadka iyo gaadhi booliis.
Muddo 14 sannadooda iyo ka horow oo dee maamuladii kala dambeeyey ay haysteen, halkaa waxaa u ahayd xarun caafimaad health postka. 14 sannadood markay health post ahayd baa 2010-kii dowladda tan madaxweynaha Axmed Maxamuud Siilaanyo ay ka dhigtay MCH. MCH kaas wuxuu ka shaqeeyaa dhowr program: under 5, OPD over 5, delivery, nutritionkii, qaybo noocaas.
Sidoo kale 40 magaalo oo hoostaga degmada Ceerigaabo ayna ka mid yihiin degmooyinka Karinta, Xidhxidh, Rugay, Xamaas, Dibgarax, Guryo Boholeed, Jeembarka, Dhuurmadare, Ceeldhadhaable, Marawada, Midhisho, Derbi Xaamuud, Daryeele, Cirshiida, Raqas, Dhoob, Daalo, Buq, Goob, Kulmiye iyo weliba Laanqiciye ayaa dowladdu ka hirgelisay dhammaantoodba goobo waxbarasho iyo dugsiyo ku filan ardayda deegaanadaasi. Waxaana xusid mudan in goobahan dhammaantood aanay hore u lahayn wax dugsiyo waxbarashaha marka laga reebo malcaamada qur-aanka ku dhigan jireen oo ku yaala dhirta hoostooda ama buulal iskaa wax u qabso ay u samaysteen. Ceerigaabada maanta waa magaalo isku filan oo laga haqabtiray baahiyaha waxbarashada, caafimaadka iyo biyahaba.
Tani waa degmada Gar Adag ee galbeedka gobolka Sanaag. Waxay maamushaa ku dhowaad 21 tuulo oo uu gaadhay waxqabadka xukuumadda madaxweyne Silaanyo. Waxaa degmada Gar Adag laga hirgeliyey ku dhowaad 18 dugsi oo waxbarasho, laba xarumo caafimaad ah, 12 ceelbiyood isugu jira riigag iyo baraago, iyo weliba afar aqala dadweyne ah, saddex saldhig. Waana markii ugu horreysay waxqabad intaa leegay gaadho degmada Gar Adag, waxaana hadda la jaan qaadaysaa degmooyinka kale ay iskufaca yihiin ee dalka. Gar Adag wixii ka horreeyey sanadii 2010-kii ma aysan lahayn xarun caafimaad, xarun maamul, saldhig ciidan. Magaaladuna waxay ahayd mid aad u kooban, waxaana suurta gashay in wakhtigan gudaha magaalada Gar Adag laga hirgeliyo xaruntii maamulka dowladda, saldhiggii ciidanka, jeelkii yaraa ee degmada oo laga dhigay mid ka weyn kii hore, islamarkaasina la jaan qaadaya jeelasha waaweyn ee dalka, laguna xidho maxaabiis gobollo kala duwan laga keenay. Sidoo kale Gar Adag waxay heshay dugsigeedii sare oo dhismayaal lagu kordhiyey, islamarkaasina la tayeeyey aqoontii, iyo weliba xarun caafimaad oo wax weyn ka tartay baahidii dhinaca caafimaadka ee degmada, iyo waddo dheer oo 600 oo mitira oo iyadana magaalada dhexdeeda marta, iyo weliba gaadhi ambalaasa. Sidoo kale Gar Adag dhinaca amniga waxay ahayd magaalo aan lahayn ciidan ku filan, xarumo ammaan, balse hadda waxay heshay saldhiggii iyo weliba xarumo amni oo ay joogaan ciidamo magaalada ku filani. Gar Adag sidoo kale waxaa la siiyey gaadhigii ciidanka oo ka haqabtiray iskugudubka dhinaca amniga degmada, iyo dhismo weyn oo aqalka martida ah oo loogu talagalay inay degaan madaxda iyo weliba martida kale oo si weyn loo qalabeeyey.
Waxaa laga qabtay dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, waxa wax laga qabtay nabadgelyada, Waxyaalaha kale infrastructure-ka sida wadooyinka iyo meelaha kale dhismayaasha dowladda. Waxaa la gaadhay meelo fara badan oo outreach oo tuulooyinka ayaa lagu sameeyey maamul daadejin. Waxaa la gaadhsiiyey dhinaca adeegyada ay kamid yihiin biyaha, waxbarashada iyo caafimaadka, wixii laga kari karayaba waa laga gaadhsiiyey runtii.
Dhinaca kalena markaad la sheekaysato reer Garadag, waxay kaaga waramayaan isbeddelka dhinaca horumarka ee ku yimid degmada.
Isbedelay wax fara badan oo la odhan karo ilaa 60% bay qiimeyn ahaan ugu dhegan yihiin dalka, sida waxbarashada, haddii biidankeeda iyo dhiska hay-adaha, dhaqaalaha dalka, baayac mushtarka, dhinacii loo eegoba, dhinacii kastee loo eego.
Waxqabadkan uu iskuulkan ka dhisan Gowsaweyne ee haddeer aanu joogno, kow, rugta bileyska, rugta caafimaadka, guryaha caqiibada leh ee waaweyn uu noo dhisay, noo qabtay, waxaanu soo dhoweynaynaa. Wax badan baa isbedelay. May lahayn dee meel caafimaad, guri yar baa dadka lagu daweyn jiray. May lahayn rug bilays, guri nabadgelyo may lahayn, iskuul laba qoloo yara bay lahayd, wax baraha bulshada ah.
Tuulada Fadhigaab oo iyana ay maamusho Garadag ayaa laga dhisay dugsi hoose dhexe, saldhig boolis iyo weliba aqalkii dadweynaha. Sidoo kale magaalada Gowsa Weyne oo iyadana Garadag hoos tagta ayaa laga hirgeliyey dugsi hoose dhexe, xarun caafimaad iyo saldhig booliis. Waxa kale oo tuulooyinka Balambaal, Ceelcadde, Sincare iyo Faraguul dhammaantood si isku mida looga dhisay dugsiye waxbarasho oo wax weyn ka taray aqoontii bulshada deegaanka oo aan hore u haysan dugsiye waxbarasho. Degmada Garadag waxaa ku barakacay ku dhowaad 12,000 oo ah qoysaskii abaaruhu saameeyeen. Maayarka degmada ayaa noo sheegay in dadkii ay abaaruhu barakiciyeen ay dowladda oo la kaashanaysa hay-adaha deeqbixiyayaasha ahi ku quudiyaan bishii lacag ka badan $300,000.
Dad ilaa 12,000 oo qoys gaadhaya ayay noqonayaan. Marka la eego dhaqaalaha ku baxana, waa dhaqaale aada u badan oo dee dhinacii masaariifta uun gelaya. Celcelisaan markaan isu geynana, lacag ilaa $360,000 ayaa bishiiba soo galaa dadka IDP ee deegaamada kala duwan ee deegaanka Garadag degan. Dadkaasoo dhan waxa weeye lacagtaasi waxa weye waxay ku dibartaa noloshoodii. Waxaan aad uga mahad celinaynaa hay'adaha, waxaan kaloo aad uga mahad celinaynaa xukuumadda uu hogaamiyaha ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Ceel Afweyn 90 kilomitir ayay dhacdaa Koonfur Galbeed magaalada Ceerigaabo, waxaana hoos yimaadaa 45 tuulo. Hilaadii 1936-kii ayaa la tilmaamaa in la aasaasay. Taariikh dheer ayay leedahay, waxaanay xarun u ahaan jirtay ciidamada Ingiriiska ee la dagaalamayay Daraawiishta. Tan iyo waagaas Ceel Afweyn xukuumadihii kala dambeeyey kamay helin waxqabad lama jeeran karo. Hase yeeshee curashada gugii isbeddelka ee xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ee sanadii 2010-kii ku timi rabitaanka shacabka waxay la kowsatay maalmo cusub, waxaanay Ceel Afweyn cagta saartay marinkii waxqabadka. Ceel Afweyn waxay yeelatay xarun dowlad hoose oo qalabaysan, gurigii martida oo u diyaarsan hab casri oo loogu talagalay inay degaan wufuudda dowladda iyo martida degmadu, dhismaha maxkamadda degmada, dugsi hoose dhexe, dhaambiyood weyn, saldhig boolis, dugsi sare, cusbitalkii guud ee degmadaasi oo ballaadhin, dibdhis iyo casriyeyn lagu sameeyey. Si taasi lamid ah isaga iyo MCH-kii degmadaasi, weliba gaadhigii ambalaaska.
Waxaa la kordhiyey dugsigii sare oo marka hore yaraa, waxaa lagu kordhiyey ilaa lix galaas baa lagu kordhiyey. Oo aad halkaa karta in korkaca ardada iskuullada soo gelisanaya aad ka fahmaysid. Dugsigii dhexe oo isagana waa la ballaariyey hoose dhexe. Waxaa markaa halkaa ka muuqata korkaca ardada soo gelaysa waxbarashada iyo dadka jaaniska waxbarashada ka faaideysanaya bay halka aad ka fahmi. Waxaa la sameeyey xarun weyn oo xarunta dowladda hoose oo ballaaran. Waxaa la sameeyey isbitaalkii degmada oo koobnaa ayaa deer lagu wareejiyey, waadhna lagu kordhiyey.
Huluul waa magaalo degmo ka farcantay Ceel Afweyn, mashaariico horumarineed oo kala duwan ayaana ka qabsoomay, waxaana xukuumaddu halkaas ka hirgelisay riigbiyood weyn oo leh soolar iyo laba mashiin, kaasoo bulshada deegaanadaasi u saamaxay inay kaga baxaan baahidii biyoyaraanta, kalena soo dabaashay biyo-la-aantii iyo abaarihii culayskooda lahaa ee dalka soo maray.
Deegaankani intii madaxweynahan talada haya Axmed Maxamed Maxamed Silaanyo uu xilka qabtay iyo markii hore waxaa u dhexeeya faraq weyn oo ciddii waagaa ku nooleyd Ama martay ay garan karto isbeddelka jira, waayo adeega aasaasiga ah ee arrimaha bulshada wax allaale wax ay lahayd ma jirto. Iskuulka hadda aynu hor taagannahay oo afar fasal ah oo dowladda Maxamed Siyaad Barre oo jiingadla ayaa meesha qura adeeg qura intaasan baa adeeg la odhan karo intaasa ka jirta. Maanta Ilaahay baa ku mahadleh, alxamdulilah rabbil caalamiin, wax Ilahay loogu mahadayo. Xagga caafimaadka markaan ka hadlo, MCH k bay leedahay, si fiican u shaqeeya, deegaanka oo dhan ku filaaday. Waxaa loogu soo kordhiyey intii abaaruhu ay dhaceen tiimam wareega oo dhakhaatiir ah oo inta deegaankani xukunto oo dhan mara. Riigii biyaha waa aynu soo marro, waa la sameeyey. Saldhig buliis waa la sameeyey. Xaruntii dowladda hoose oo loogu talagalay in dowladda hoose degmada Huluul ay ka shaqeyso waa la sameeyey. Deegaankan degmada Ceelafweyn hoos yimaada, ama Dararweyne ha noqoto ama Huluul ha noqoto ama tuulooyin kale ku xir ha noqotee, waxaa isbeddel weyn oo ballaadhan baa 7-daa sano ka muuqda.
Darar Weyne si taasi lamida waa magaalo degmo kale oo ballaadhan, waxaana ka taabagalay waxqabad muuqda intii ay xukuumaddu jirtay. Dhinaca waxbarashada, dugsi sare iyo mid hoose dhexe oo qalabaysanaya Darar Weyne yeelatay, gurigii dadweynaha iyo riigbiyood oo manihii ka saaray deegaanadaasi, kaasoo ay dad iyo xoolaba maanta manaafacadsadaan.
Laba galaas oo iskuul hoose dhexe ah oo laga dhisay degmada 2015-kii bishii saddexaad. Waxaa kale oo laga hirgeliyey degmada ama laga dhisay laba galaas oo iskuul dugsi sare ah ama secondary sanadkii 2015-kii bishii 12aad. Waxaa kale oo degmada laga dhisay guri martiyeed oo ka kooban hool lagu shiro iyo qol dambe oo hurdo ah. Waxa number 4, waxaa kale oo degmada laga dhisay riigii ay ka cabayeen xooluhu 2015-kii bishii lixaad, riigaasna waa laga hirgeliyey. Number 5, waxaa degmada laga dhisay oo laga hirgeliyey laba dhaam oo ah kuwa biyaha oo ay ka cabaan xoolaha iyo dadkuba. Marka loo eego xukuumadihii hore ee ka soo talin jiray Jamhuuriyadda Somaliland, waa xukuumaddii ugu waxqabadka badnayd ee ugu tayada badnayd.
Axmed Maxamed Maxamuud waxqabashadiisii waanu ku badhaadhna oo ku barigadaan seero ku barwaaqaysan. Horena xagaaf ma aanu arag, hore hay'ado ma aanu arag, iskuul wax noo dhisa ma aanu arag, wax xagaaf noo sameeya ma aanu arag, wax hay'ada noo keena ma aanu arag Axmed ka hor.
Dhabar Mamac, Godwaraabe, Masle, Siiga Dheer, Beerweeso, Gal iyo Qac, Ceeldibir, Laastoomaare, Ceelmidigaan, Kalshiikh, Xamilka, Garuble iyo Bixin dhammaan waa tuulooyin ku abtirsada degmada Ceel Afweyn, waxaana si isku mida uga hirgalay dhismayaasha dugsiyo hoose dhexe oo qalabaysan iyo weliba guryihii dadweynaha. Ceel Afweyn iyo deegaanadeedu waxay noqonayaan kuwo helay waxqabad ku filan muddadii ay xukuumaddu jirtay. Celcelis ahaan dugsiyada waxbarasho hoose iyo dhexe waxay noqonayaan 33 iskuul, kuwaasoo degmada iyo tuulooyinkeedaba ka saaray baahidii dhinaca waxbarashada, taasoo muujinaysa dadaalka madaxweynaha iyo xukuumaddiisuba u galeen sidii qarankan ay u dhaxli lahaayeen jiil magaalo, miyi iyo tuulaba aqoonta ka dhisan una diyaarsan hogaaminta mustaqbalka dhow. Celceliska wadarta guud ee dugsiyada hoose iyo dhexe ee gobolka Sanaag laga dhisay waxay noqonayaan 70 dugsi, halka 82 kalena lagu sameeyey dayactir iyo weliba dhismayaal fasallo lagu kordhiyey. Dugsiyada sare 8 ayaa laga dhisay Sanaag, waxaana la dayactiray 11 dugsi. Dhinaca caafimaadka, Sanaag waxay yeelatay 11 ambalaas, 3 MCH, hal cisbitaal TB, waxaana sidoo kale dayactir iyo dibdhis lagu sameeyey cisbitaalka guud ee gobolka. Dhinaca biyaha gobolka, 80 ceelasha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban ayaa laga sameeyey Sanaag, halka berkadaha iyo balliyadana laga sameeyey 102 balli iyo berkadood. Sanaag sidoo kale 28 tuulo ayaa laga sameeyey biyogelin xaafad xaafada. Halbeega lagu cabiro horumarka marka la isku jaangooyo wadarta tirooyinka boqoleyda waxay ka noqonaysaa 85% in xukuumaddu dabooshay baahiyihii waxqabad ee gobolkaasi.
Waxaa waalaha in muddadii aan qarankan hogaaminayay uu maamulkaygu ka hirgeliyey gobollada iyo degmooyinka dalka horumarkan ballaaran iyo mashaariicda kala duwan aad indhihiina ku aragtaan. Waxqabadkan ay ku tallaabsatay xukuumadda aan galwadeenka ka ahay waxay ka tarjumaysaa fulinta ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye la galay guud ahaan bulshaweynta Somaliland xilligii ololaha doorashooyinka madaxtooyada 2010-kii. Sidaa darteed, ugu horreyn waxaan mahad oo dhan iska leh Allaheena weyn inoo suurtageliyey galadaha iyo guulaha aan la soo koobi karin. Mar labaad waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan mas'uuliyiintii iga kaalmaysay gudashada xilka la ii doortay, isla markaana ummadda ugu adeegtay sida daacadnimada iyo daljacaylka leh. Si gaara waxaan u bogaadinayaa hay'adaha samafalka, kuwa Qaramada Midoobay iyo dalalka deeqbixiyayaasha aynu saaxiibka nahay ee naga taageeray qorshihii horumarinta qarankan ee xukuumaddan Kulmiye uu dejisay ama u qoondaysay qarankan. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa cid kastoo gacan ka geysatay mashaariicdan uu xambaarsan yahay filimkan maqalka iyo muuqaalka ah.